Bal hadal, bal warkana sii, maxaa kugu dhacay, walaal?
Let me finish. Maxamed oo ay fahmi doontaa, wax yar isi, okay?
Haye.
Daahir Cali soo dagaal baa la galay. Markii aan horta u horeysay aan wiilkii aan difaacayay, sababtiisa ula dagaalay, soo mahino?
Ha.
Wiilka imika ka hor qabnay, isqabnay.
Si fiican.
Isagaan difaacay. Wuxuu dhahay, haddaa meesha aadid wiilkaa raali gelisid, dagaalka adduunka kugu qaadaya.
Deeq. Kee ku dhahay? Ma waxaa ku dhahay
Daahir Cali sow.
Sax.
Okay baan dhahay. Anigoo og inuu ila dagaalamayo aan la heshiiyo wiilkii oo dhahay, cafisii musabax walaalow.
Sax.
Dagaalkii dhacay waa ogeed.
Si fiican.
Wax walba waa la socotay.
Si fiican.
Marka markii aan dagaalka galay, aniga gabadheydii meeshan laygu soo dacweeyey.
Si fiican.
Maadaama Hana Baraantay iman jirtay, gabadhii laygu dacweeyey, anigii baa dacwad kale laygu furay, ilaa xabsi baan galay, okay?
Maalma oo sax, maxaa waay xabsiga sababtaa ku gashay noosha ilaan Yurub waa sii joognay.
Sababta xabsiga ku
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, intii dhegeysanaysa urur ahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa Xubba Qaali oo kashiftay sirta ka dambeysay dagaalkii Daahir Calasow iyada. Bal waxaan rabaa sababahaasi iyo xoogo ku saabsan arrimahaasi inaan kula wadaago, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Xubba Qaali ayaa kashiftay sirta ka dambeysa inay isdagaalaan Daahir Calasow, ayadoona kashiftay siro badan oo ku saabsan arrimahaasi dagaalka. Bal maxay yihiin sirahaasi? Maxayse tahay ujeedadii ka dambeysay dagaalkooda? Bal marka hore ila dhamaysa ayadoo arrintan ka sheekeynaysa. Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu sirayigaaga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Bal hadal, bal warkana sii, maxaa kugu dhacay, walaal?
Let me finish. Maxamed oo ay fahmi doontaa, wax yar isi, okay?
Haye.
Daahir Cali soo dagaal baa la galay. Markii aan horta u horeysay aan wiilkii aan difaacayay, sababtiisa ula dagaalay, soo mahino?
Ha.
Wiilka imika ka hor qabnay, isqabnay.
Si fiican.
Isagaan difaacay. Wuxuu dhahay, haddaa meesha aadid wiilkaa raali gelisid, dagaalka adduunka kugu qaadaya.
Kee ku dhahay? Ma waxaa ku dhahay
Daahir Cali sow.
Sax.
Okay baan dhahay. Anigoo og inuu ila dagaalamayo aan la heshiiyo wiilkii oo dhahay, cafisii musabax walaalow.
Sax.
Dagaalkii dhacay waa ogeed.
Si fiican.
Wax walba waa la socotay.
Si fiican.
Marka markii aan dagaalka galay, aniga gabadheydii meeshan laygu soo dacweeyey.
Si fiican.
Maadaama Hana Baraantay iman jirtay, gabadhii laygu dacweeyey, anigii baa dacwad kale laygu furay, ilaa xabsi baan galay, okay?
Maalma oo sax, maxaa waay xabsiga sababtaa ku gashay noosha ilaan Yurub waa sii joognay.
Sababta xabsiga ku galay waxay ahayd waxaa lahaa boolice appointment lahaa, interview, ma fahantay?
Oo maxay ah?
Gabadha yar le waaye, gabadha yar Hana Baraanta midiya u dhiibtay, daaqaday saartay, sawiray ka qaaday, okay?
Nacla waalidiinta.
Markaas aniga waxaa la dhahay, wallahi warqadaha dhan waa ku tusi karaa.
Hana Barangaay, Hana Barangaay. Waa runteed. Wallahi gabadhaas run bay sheegaysaa, ka war.
Wakaa Daahir Cali sidoo fiiriya.
Nacla ana Barangaay midgaanti ku dhashay hooyadaaba ku yaa gaal gaal dhashay oo laangaaba oo siilka ka dhusta wey.
Maxay tiri?
Waa runteed. War waxaa balaarka, war waxaa naagta xunoo gaasha ah.
Sug, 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 maxaa
Nacla gaasha hooyadaa dhashay ku yaa.
Ma imaqlaysaa?
Sax.
Xubbi, maxaa loo saaray?
Wallaahi waa runtaa, gabadh waa dulmantahay urukaadii, gabadh waa dulmantahay.
Horta i dhegeyso, no, wallahi oo bilahi wallahi i dhegeyso.
Siida. Anaa filinku Anaa filinku fiican ku haye, sii daabti, sii Ku soco.
I dhegeyso, Cabdiyow. Aniga wiilkii aan dagaalka u galay intuu isoo wacay xataa ima weydiisan, okay? Markii aan dagaalka galay oo cadowga aniga igu wiirsaday, ilaa gabadheedii la iga soo maray, wax walba markay dhacaan, qof kasta telefoonku iga dansaday dagaalka u galay.
Sax.
Qof i caawiya waaye. Markaas Daahir Cali soba isoo wacay, wax walba oo la socday, mog tahay?
Si fiican.
Markaasuu idhahay, "Xubiya, see noqotay? Xabsiga ma kasoo baxday?" Waxaan ka irahaa, waa kasoo baxay. Qofkii i weydiiyo noqday.
Sax.
Qofkii aan aniga sugaayay sababtiisii u dhintayna, wallaahi Cabtaajir, waataan gabadheydii Axlaam waaya. Even xataa ani lacag uma baahna, naag UK joogta ahay, ma tahay?
Waa Ogahay, waa la socdaa si fiican.
So laakiin de qofka inuu qofka ku dul dhimatay inuu ku wareysta ah.
May qof Inuu ku ogsoon yahaa fiican, sax.
Haa.
Sax.
Qofkii aad dartii u dishayna hadduu isagu kusoo weydiiyo, ka waran?
Waa arrin kale.
Maxaad dareemi lahayd adiga?
Maya, dee ma dareemaysido, waa siyaas, asagaaba i xiraysa, isoo wacan kara aniga waba cadow kale.
No, isaga no, Hana Baraanta waay waxa ka dambeysay.
Waa No, Hana Barangi, she is ina Daahir Calasow, man.
Okay, dhegeyso, anyways, dhegeyso.
Ha. Waa ina Daahir Calasow, siida.
Sheekadan ku dhameeyo. Sheekadan ku dhameeyo, Cabdiyo.
Waa ogyahay, siida landhe.
Okay, markaa Daahir Cali soo uu ila soo hadlay, waa la hadlay, live iskugu imanay.
Si fiican.
Aniga waxaan ka yiri dagaalkan waa guuleysatay, okay?
Si fiican.
Because ani garab maysti, gabar keligeeda oo ilmaheedii korsanaysa ma fahantay?
Oo aniga adiga Friend isaana maxay ila soo xiriiri weyse?
Ma kula soo xiray because isla warkii waqtigii xabsiga kasoo baxay waay, okay?
Maxamed Daawud.
Waxaan ka yiri walaalo ani awoodda Ya.
Intee beri baa xirnay? Ikaad aan ku waraysa, intee beri baa seesa lagu xiray?
See lagu xiray ah?
Ha ha.
24 hour baa xirnaa gabadheydii, laba jeer baa la iga qaatay.
Appointment baad u goysa, gabadhi ma lagaa qaatay?
Cabdiyow. Laba jeer baa la iga qaatay, maxkamad baan saaray. Waa la ii soo
Hadalka hore ku soo midida maxay ka
Okay.
Hadalkaan kuu dhammeeya, ma sugtid adiga?
Midida maxaa waaye?
Maya, mood gala, moodii gala, ha noo wado wad ku Ku soco landheer.
Hadalkaan kuu dhammeeya, Cabdiyow. Markii aan aniga kasoo baxay xabsiga, Daahir Cali soo live buu iisoo shargareeyey.
Si fiican.
Livekii aaday, waxaan kiri walaalo ani dagaalkana igu qaaday, aniga dhinaca gabadhayda iga soo martay, waa iga guuleysatay, in adeer gacaliyo ammaan isi, ma fahantay?
Si fiican.
Anigana ammaanaan ku siinaya. Wuxuu idhaha aaway raggiyaa dagaalka u gashay sababtoodii aniga like ma aragtay igu soo dagaashay, maxay kuu qabteen? Cidna wax ugama baahni baan kiri, inta isoo weydiisatina waa masan tahay. Aniga lama dagaalami kari haddaa ilmahayga laiga soo maro, of course waa isdhiibaya, ma fahantay?
Si fiican.
So ani hooyo ilmaheydii laga soo maro oo garab weysaa ahay, ma fahantay?
Si fiican.
Markaas tanaasulaad qasab waa inaan sameeyo dadka. Ani waxaan ka yiri dagaalka iga joojiya, waxa igu wadin iga joojiya, waxana beenta iga sheegtayna iga joojiya. Ani ilmahaygii baan rabaa inaan u noolaadaan kiri. Daahir Cali soo amaan ha kala helo.
Si fiican.
Dee Cabtaajiro, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma qaldan yahay?
Okay, waa anaa kuu sheegi doona. Ii kaadi marka gadaal ii celi.
Mudaa kuko.
May, no, mudha ii gel, mudha soo bax, su'aal baan ku ii kortaa. Sababta adiga Hana Baraangi, sababta intay gurigaaga u imaatay aad u soo dhex fadhiisatay iyadoo adoo og inay ina Daahir Calasow tahay, maxay tahay? Waa su'aal.
Sababta gurigayga u imaatay anaa kuu sheegayaa.
Haye.
Maalin bay ii imaatay.
Si fiican.
Iyad oo la joogto waan fadhinay, cunto ii karisay, waa cuntaynay, waa iska yar xanuunsanaa, ma fahantay?
Si fiican.
Soo markay ii imaatay waa xanuunsaday.
Si fiican.
Aniga iyadoo live ka dhex qoslayno aan dhacay.
Dam.
Dam waxa igu dhacayna ma ogi.
Waa sixir bay kuu dhiibtay.
Isbitaalkii aaday, gabadha iyadaa haysay.
Si fiican.
Bas cid kale ilama joogin.
Waa joog ayaantaas sax.
Cuntaday wax ugu dartay, cuntaday wax ugu dartay.
Life.
Ma ogi.
Sax.
Isbitaalkii aaday, gabadha iyada keligeedaa la joogtay.
Si fiican.
Meeshaas waaye dee.
Okay, ii kaadi marka, ma intay darishada saadhay tooreyna u dhiibtay?
Ya.
Tooreyna way u dhiibtay?
Haa.
Okay, ma u sheegtay laamaha amniga ama booliiska inay arrintan kugu dhacday?
Wax walba de iminka maxkamaddu way socotaa, soo mahayno?
Iyadaaba lagu dacweeyey, Cabdiyo, iyadaaba lagu dacweeyey, waa khayru mas-uul, canugeedii waa kanaa bal.
Waa dacwooday, laakiin iyaka de aniga marka hore ma dacwoon.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Su'aal ma ku weydiin karaa aniga?
waxaan ma ogeyn.
Hooyadaa ma nooshahay adiga xubi ah? Hooyadaa ma nooshahay?
Yeah, of course.
Xagee hooyada, xagee degan tahay?
Jabuuti.
Ma intaad gabadhaada qaadid aad hooyada u geysid?
Ma rabi gabadhayda inaan iska fogeeyo.
Oh my gosh.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Rinka haddaan gabadha ogaado, wallahi gabadha, wallahi, wallahi, wallahi dhaawac ku dhac.
War ani gabadhayda adduunka u fiirsada, Cabdi.
Wallaahi xubi dhaawac baa ku dhacay. Ii kaadi marka.
Gabadha ma haysataa?
Waan dhaaf, waa isdhiibay aniga, Daahir Cali isku dhiibay.
Okay, marka isdhiibtay, tusaale ahaan, buuqii iyo rabshadii ma lagaa daayay? Si xorriyad darraa baa lagula dhaqmaa?
Maya, wax walba imika wax qof wax ila dhaqmay ma arkin, ma fahantay?
Okay, naagtan ma kuu imaataa Hana Baraangeli leeyahay?
Maya, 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 salaanta muslimka xataa kama qaado.
Okay, Hana Baraangi say isku barateen marka hore? Yaa kugu soo xiriiriyay Hana Baraangi?
Daahir.
Bal fiiri ilmaarayaalow, bal cadowtinimada arkan ilmaarayaalow, ummaddu say wada dulman tahay. War ummaddu waa dulmanta. War waxaan u kaca, war caqli yeesha. War sabi baan la reebin, gabar yar baan la reebin, ilmo yar baan la reebin, habar baan la reebin, oday baan. War waxaa qofkan.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.